Abubakar Cawaale Qaadiid oo inta badan dadka ka wacyigeliyay dhibaatada uu leeyahay maandooriyaha qaadka ayaa ololo wacyigelina ka sameeyey dhowr xarumo waxbarashood oo ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cabdilaahi Yare ayaa warbixintan Gaalkacyo ka soo diray.
Abuukar Cawaale oo ku caanbaxay ololeynta joojinta iyo ka hortagga qaadka ayaa waxaa ololo wacyigelina uu ka sameeyey xarumo waxbarasho oo ku yaala Gaalkacyo, dugsiga sare Cumar Samatar Gaalkacyo, jaamacadda Gaalkacyo iyo weliba sidoo kale iskoolka hoose dhexe ee Salaama ayaa ka mid a goobaha uu ka sameeyey wacyigelintan. Haddaba Abuukar Cawaale Qaadiid erayadiisa ugu badan ee wacyigelinta ayaa ahaa kuwo ku salaysan in ardadu ay ka waantoobaan cunista qaadka, islamarkaasna ay ku dayaan inta cunta inay ka joojiyaan iyagoo wacyigelin u isticmaalay.
Gabdhihii waxay leeyihiin, fiiri, waxaan rabnaa nin han weyn oo firfircoon oo xayi ah oo shaqaysta oo qowl leh oo qurux badan oo ilkaca oo bele ka dhacday ah. Sababtaa awgeed haddaad qaad cunto ama Cumar Samatar ka soo bax ama meel kale ka soo bax, nin qaad cunahay nama geeyay leeyihiin. Soo saas ma adeer? Shirkadihii waxay leeyihiin, waxaan rabnaa wiil xayiya oo wakhtiga ilaalin kara oo han weyn oo aan qaadiraysnayn. Yah, marka nin qaad cuna shaqo ma siinayno, sababtoo aaminba ma ahaba. Marka niman yahow, dhaba dheer khatar baa idinku meeraysan. Qaadku waa isbaaro u taalla wiil walba oo Soomaaliyeed. Isbaaradaasna waxaa la rabaa inaad ka dustaan surmadaas. Yah, halkaanay diyaalyalan kabarrada soo midna arag. Yah, dhibaatada qaadkana umaba baahnaba inaan anagu intaas inta ka imaada idinkaga sheekeeyo. Soomaalidu waxay dhahdaa ishaa macallina. Haddaad halkan ka baxdaan iskuulka markaad sii socotaan, haddaad eegtaan macallimiintiinna wejigiina iyo mas-uuliyiintiinna iyo shirkadaha iyo masaajidyada iyo ragga meelahaas ku jira, yah, nimanka moobilada waaweyn qaata soo midna arag oo kurusaraday wata, nimankaas qaad ma cunaan. Adduunyadii oo dhan, Maraykan, Canada, America, Ingiriis, Sacuudi Carabi, Carab, gaal, cid walba waxay tiri waa mamnuuc. Laakiin waa ayaan daro, waddankeennu wuxuu ka noqday in inta naloo keeno la qaato. Wuxuu yidhi, war dowladaha dariskeenna dalkoodu ka baxaa, dadkooduna ma cunaane, diyaaraday ku raraanoo dalkeennay u diraan oo dollarkeennay gurtaanoo dakhligooday ku kabtaan oo dalkooday ku dhistaan oo da'yarteennay ku dilaanoo waa gumaysi dahsoone. Qodhini xeray reer Salaamow, bahalkaa ka digtoonaada.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.